Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan oo aynu qabanayno iyo dadkii nala socday, barnaamijka la socday. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam waantum bikheer, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay Ramadaan khayrkeedana hayna siiyo, todobana hayna gaadhsiiyo. Dad badan baana naga baxay intii Ramadaan waaweyna, Ilaahay dadka ha u naxariisto iyagana. Waa ogtihiinoo Kafadaha Miisaan dee waxaanu inaanu waxna miisaano waxna xisaabino ahayd barnaamijku. Barnaamijkii ugu dambeysay waa xisaabtii ugu dambaysaanu gallay, waxay ahayd barnaamijkii aanu guurtida aanu kaga hadlay inaanu ku xisaabinaynin. Sideedabana qoladeeda tan Kafadaha Miisaan waxaanu nahay aanu xaqa in laga hadlo oo xaq jacayl ama cushaaqulxaq ayaanu nahay. Aanu doonaynaana inna lagu qiimeeyo oo na lagula xisaabtamo annaga lafteeda inaanu xaqa u hadlayno iyo nin kale, leanno xaqu waxa weeyaan macnayaal badan buu leeyo. Marka hore waa magicii Ilaahay oo Ilaahay baa xaqa, fadalikum Allahu rabbakum alxaq famaada bacda alxaqi ila adalaal. Ilaahay baa magaca xaq weeye, waa magaciisii. Ta kale, Ilaahay kownkan uu abuuray iyo abuurtan uu sameeyey oo dhan wuxuu ku abuuray xaq, siduu inoo sheegay: wamaa khalaqna asamaawaata waalarda ila bilxaq, wamaa khalaqna asamaawaata waalarda wamaa baynahuma ila bilxaq. Xaq baa lagu abuuray. Macnaha kale xaqu yeelan kartaa waxa weeyaan waa lahaansha, waxay wax leeyihiin, oo waa tanaynu naano xuquuqda, xuquuq alinsaan ya sida Qur-aanku inoo sheegayo: waaati di lqurbaa xaqahu waalmiskiin, waaati di lqurbaa xaqahu waalmiskiin. Qofka xaqiisa inaad siiso weeye. Intaasoo macne ayuu leeyahay. Markaa xaqii dadku lahaa, xaqii runta ahaa, xaqii kownka iyo dunida oo dhan lagu aasaasay iyo qawaaniinta dabiiciga ku samaysay baanu doonaynaa inna lagula xisaabtamo aanu ku socono. Sideedabana marka laga leexdo xaqa, waa qawaaniinta dabiiciga Ilaahay keenay, markaad ka leexato ayaa dhibaatadu imanaysa. Waayo Ilaahay qaanuunka dabiiciga xaqa uu ku keenay waxaa ka mid ah inaan been la sheegin, oo waa tan maalintii hore sheegin, inaan wax la xadin. Labadaasba waa qawaaniin rabbaaniya oo sida qaanuunka jaadibiyadda, gravity-ga, ama qaanuunka electromagnetic-ga, ama qaanuunka maaratay thermodynamicska, physicska Ilaahay ku abuuray dunida, sida ay yihiin bay kuwaasina u yihiin in loo ilaaliyo. Marka la ilaalin waayana waynu ognay dhibaatada ka timaada, oo dadku waa ku wada dhibaatada, waynu ognay. Bani aadamku waxaynu haystaa been markaynu sheegno dhibaatadeeda waynu ognay, tuugadana hadalkeeda badaa, waa waxaa dee imika aynu markaa ka hadalayno. Intaa marka laga yimaado, maanta waxaynu eegaynaa dowladnimada horta guud ahaan, siiba gaar ahaan waaxaha dowladnimadu ay u kala baaxto. Horta dowladnimo, ereyga dowlad waa erey Carabiya weeyaan, af Soomaaligana marmar bay dhinac ka soo taabanaysa, oo dee wuxuu ka imanayaa maaratay daal oo daliilkii maaratay wax caddaynayey ama dalwigii wax lagu qaadanayey. Waata Qur-aanka markii Nebi Yuusuf lagu riday qaarka uu lahaa faadlaa dalwa, maarata waad ku soo qaadaysaa, waa marka waa weel weeyaan ayay noqonaysaa. Marka qaar marna waxay noqonaysaa daliil bay noqonaysaa wax caddaynaya, marna waxay noqonaysaa tadaawul, wax isbedbedelaya oo maaratay waa ka dee Ilaahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa dee intaasoo macnaba way yeelanaysaa. Markaa dowladdu waxyaha ay ka kooban tahay sideedaba, weel hadday tahay, waa maxay waxyaha ay ka kooban tahay? Waxa weeyaan marka horeyse waa inuu dal jiraa, dal iyo dad iyo dastuur, dal, dad, dastuur iyo maamul iyo suldad markaa maaratay dee xukumaysa. Oo suldadu dee marka ay jirto waata odhanaysa waxaana hala sameeyo, waxaana iyadoo qaanuunkii ku soconaysa. Waana intaynu u soconno maanta weeyaan. Haddaba waxaa jirta qaab dhismeedka aynu samaysanay ee maamul, waxa weeye saddex waaxood buu kala qaybsan yaho. Waxa weeye xeerdejintii iyo fulintii iyo garsoorkii. Maalintii hore waxaynu ka hadalnay guurtida oo ka mida xeerdejinta. Maanta waxaynu eegaynaa golaha wakiilada oo ka mida xeerdejinta. Wakiiladu waxa weeyaan waa golaha hore ee qawaaniinta sameeye weeye. Golihii wakiiladii hore ee aynu dooranay, dee dastuurka maynu ku dooranay, oo dee laftiisu cillad leh sidaanu horeba u sheegnay. Dastuurka cillad badan leh waataanu hore u sheegnay.
Ayaynu ku dooranay oo ciladiisa waxaa kamid a waxay iska fadhiyeen 15, 16 sannadood oo la dhaqaajin waayey kuwii hore iska fadhiyeen. Waxaa ka mid a ciladihii kuwii hore ay lahaayeen in dee lacagta markii dee qolooyinkii xukuumadaha ay joogay, sida hadiyo jeer marka ay barnaamijyo laga fushanayo, inay caddayd in lacag la qaybiyo. Maxaa ka dhacaysa in mar haddii fasaad yimaado lacag la qaybiyana, dee dhibteeda iyo hadalkeeda ayay yeelanaysaa. Marka waxa weeyaan qoladii 16-ka sannadood fadhiyey, markii ay 16-kii sannadood kadib waxaa bedelay 2021-kii bishii Juun waxaynu dooranay nimanka weli rag yaryar oo raggii hore ka yaryar u badan, 40 jir, 50 jir, adigu ragga ugu waaweyn waa yaryihiin, 60 iyo wixii ka weyn ragga ku jiraa imika baarlamaanka. Dee dumarna mabaynaan soo dooran oo kuma jiraan. Marka waxaa yidhi ninka gabayaaga Qaasim loodhan jiray: "Nimankii almadanaan lahaa odayaday dhaami, Ingiriiska nimankaan lahaa urubo way dhaafin. Ya imikay alow leeyihiin gaalisu akayn, imika ayay halow halow leeyihiin gaalisu akayn." Nimankii dhalinyarada ahaa ee la islahaa kuwii horey dhaami doonaan oo waxay noqon doonaan niman dadku maaragtay ku nasto, waxay noqdeenba niman iyagu mushaaharaha isu kordhiyaan iyo adduun meelahan iyagoo 6 maalmo sanadkii waxay afar laba biloodna way joogaan, 2 biloodna waa fasax. Macnaheedu waxa weyaan markaa 6 biloodna way shaqeeyaan, 6 biloodna waa fasax. Mushahaaradii waa loo kordhiyey, gurnadii bay kororsadeen. Waxaasoo dhan oo joogta ayaanay haddana waxaa ka sii daran goluhu milguu leeyahy. Goluhu waa inuu haybad yeeshaa. Dhaqan baynu lahayn meesha odayadu fadhiyaan juuq iyo jaaqa, iyadoo weliba arrimaha ugu daran laga hadlayo oo dee dhiig daatay iyo laga hadlayo, laga garamayo, la fadhiyo, ayaan haddana buuq marnaba laga arki jirin. Nin waliba doodiisa iyo arrinkiisa intuu fushadaabu dabeedna fadhiisan jiray. Meesha waxaa ka soo baxday in buuq yimaado oo marka qaarkood faraa laysula tago oo shirguddoonka laftiisi dee ile qawaaniin baa jirta. Maxaa qawaaniintii cidba xurmayn mayso. Marka nimankii waxay noqdeen niman imika 2 sannadood oo wax yar dhiman bay jireen. Ta kale iyaduna su-aasha weyn leh ee aan Axmed u doonayo inuu aada usii baaqbaaqaa waxa weeye guddoomiyihii Cabdirasaaq Khaliif Meey. Guddoomiyihii saddex iyo laba guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, koowaad iyo laba. Iminka kii labaad baa ayaa, kii koowaad baa imika ayaa guddoomiye iyo kii labaadna waa la joogaa. Waa kii inaga tegay yidhi odayadii waxay ku taliyeen 33-kii ayaan anigu aan raacay. Taa macnaheedu waxa weeyaan Somaliland dee markaa waan diiday, ila way diideen qoladaasi. 33-ka waxay ku taliyeen inay doonayaan Khaatumo Soomaali weyn ay ka mid yihiin. Marka dee ninkii hadduu sidaa yidhi, halkana guddoomiye ka ahaa golahani, soo ma ahayn in uu isweydiiyo? Xukuumaddeenu soo ma ahayn in iyada lafteedu dee ilayadiiba xukuumaddii oo exec wax qaadaya inay iyadoo dee hay-adihii kale ee xeerilaantii wixii maraysa inay tallaabo qaado? Cidima ma dhaqaaqin. Mar baa lasoo qaado, markiina waa markii buuqu ka dhacay la doonayay waa laga hadla, lasoo qaaday. Ilaa iyo maanta waa laga aamusan yahay. Dastuurkuna arrinkaa waxbuu ka leeyahay, uu ka qoray. Marka arrintaana tafaasiisheeda waxaan u dayn doonaa Axmed oo wadi doonaa. Intaasaan markaa anigu maanta ku dhamaynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.